Aad fiirisid hadalka horjooga ee Axmed Diiriye, waxyaabo fara badan ayuu kaga hadlayaa oo muddo 20 daqiiqa ku dhawaad ayuu soconayaa. Arrinta ugu muhiimsan ama aan ugu horeyntii aan ku bilaabi doono waxa ay tahay, markuu ka hadlayo si maleeshiyaadka uu u dhiirigeliyo ay dagaalkii muddana uu kusii dheeraaday, hadaf oo cad ah oo ay maanta gaareen oo dhimasho iyo kala orod iyo inay ummad dad muslimiin ah ay dilaan oo qarxiyaan oo dhacaan mooye hadaf kale aan lahaynin, inuu haatan uu isku dayo inuu ku maaweeliyo in guushii waxa uu ku tilmaamay ay soo dhowdahay, islamarkaana uu leeyahay in lasii laba kacaleeyo. Bal arrinkaas markaan fiirin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aad baad umahadsan tahay. Waxaa weeye waad mahadsantihiin horta adeegyada maalin walba aad bulshada u haysaan, waad ku mahadsantihiin. Haddii la eego ninkaas, anigu waan dhageystay warkiisa. De waxaad moodaa qofku haddii uu yahay maaragtay qof aan tawjiih lahayn ama meel aan u jihaysnayn, qofku wuxuu rabo iska sheegaya. Qolo walba oo iyadu waxeeda hadafkeeda inay hergelisan rabtana, dee waxay rabta way sheegtaa, oo waxaa la yidhaahdaa hadal dee hadal ma buuxiyaa la yidhahda. Qofku iska darooriyemi karaa maanta o dhan oo wuxuu rabuu sheegi karaa. Laakiin waxaa xaqiiqo ah ninkaas iyo kooxdiisa inay yihiin dad aan marjic aan lahayn, meelay u socdaan aan garanaynin, aakhiradooda iyo adduunkooda midna hadaf aan ku lahayn. Qofku markuu koonkan uu joogo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu uumay, waa inuu hadaf leeyahay. Hadafkiisu waa inuu meel ku jahaysan yahay, uu og yahayna dadka isaga amarkiisa qaadanaya ama uu isleeyahay way ku dhegaysanayaan oo waxbay kaa qaadanayaan. Inkastoon u malaynayaba hadda inayn cidna waxba ka qaadanaynin maanta, cid walba way fahmi kartaa.
Intii yaraa la joogta mooye.
Intay dadkaa yar ee isaga wax ka maqlaya ma ahane, waa la hubaa inayn cidna waxba ka dhegaysanaynin. Waayo innaga waddankeenna waxaan usoo joognay 2006dii ilaa hadda 10 gobol oo ka mida Soomaaliya iyagoo gacanta ku haya, iyagoo 10 gobol iyo kasii badan gacanta ku hayay. Hadday hadaf dowladnimo iyo hadaf aakhiro oo badbaado adduunye iyo mid aakhiro midna ay ku jirto ummadda ay usoo bandhigi waayeen, u malayn mahayo maanta oo 2009 la marayo inay maanta usoo bandhigayaan hadaf Al-Shabaab ay wataan oo ay rabaan ummad islaama inay ku hogaamiyaan ama ummad Soomaaliyeed inay u sheegaan. Way ilaan waan ognahay oo dadkan Al-Shabaabka ma aha Etoobiyaan, ma aha Kenyaati, mana aha, waa dad Soomaaliyeed oo innaga luqadeenna ku hadlaya way, waana dad innaga nala nool oo salaadaha nala tukada oo cibaadaysta, maalin walbana dalkeena nala jooga way. Hadaf maanta ay isleeyihiin oo ummadda Soomaaliyeed ay ku hiirato inayna haynin cid walba waa u muuqataa way. Laakiin waa maaweelo, maaweelo aan meelna ku tiirsanayn oo hadaf ay leedahay aan la ogeyn weye waxa uu dhallinyaradaas u sheegayo uuna ku khaldayo way. Waxaana muuqato meeshaas afaman zuyina lahu suu camali fara'ahu xasanan inay tahay, macnaha qof xumaan ku dhiiragelinaya dadkii, xumaantaasna u arkay inay tahay wax wanaagsan wey. Mana wanaagsana. Innaga ayaa waxaana laga waayey hadafkeenna inaynu hirgelinno. Innagu dowlad baan nahay, waddankeenna dowlad la'aan marna ahaan mahayo. Dowladna ahaan mar hadduuna dowlad la'aan waddanku uuna ahaanaynin, in hadaf diineed, hadaf dowladnimo in dalkan loo horseedo, loo hirgeliyo ayaa ka muhiimsan ninkaas xun oo khaldan oo dadkii khalday oo dhallinyaradii khalday oo waxa khaldan intuu u sheegay ilaa heer gaadhsiiyey dadka bini aadamkaa inuu naftiisa qofka bini aadamkaa dhaafiyo, isdilo ama uu isqarxiyo wey. Waxaan ognahay qofka bini aadamkaa haddii wax loo sheego, waxa loo sheego wuu qaataa wey. Bini aadamka o dhan baa saas ku salaysan. Ilaan maxaa yeelay inagu waynu ognahay dad islaamaynu nahay, qofku markuu dhasho isagoo waxba aqoonin buu dhashaa wey. Dadka intooda badanna waxba ma yaqaanaan. Marka qof aan wax aqoonin haddii looga dhigo waxaan waa diin looga dhigo, wuu iska qaadanaya wey. Marka dad la lumiyey oo waxa weeye manhajkii islaamka looga been sheegay oo waddadii islaamka ee saxdeed laga leexiyey weeyaan dadkaas wey. Waana caddahay, wayna muuqataa wax hadaf way leeyihiin inayna jirin.
Waa mahadsan tahay. Waxyaabaha uu la yaabka leh oo kooxdaasina aan lagu aqoonin islamarkaana ay maraqma doonto ay tahay uu ka hadlay waxaa ka mid ah in maleeshiyaadka uu leeyahay meelaha ay ka taliyaan ayaan waxaan ka sameynay adeegyo bulsho, oo uu ku tilmaamay inay ceelal dadka u qodeen. Waxaan ognahay in ay tahay Kanaale ayuu leeyahay beerihii waxbuu ka hadlay in waxaan ognahay in dhul beereed intaas dalagyada ay soo go-ayeen in webiga ku furi jireen oo dadkii ka khasaarin jireen, waxyaabahaas oo kale tanaaqudaadka oo isbulinaya markaa fiirisay.
Waxaa weeye horta warkaas waa idaca, waa sheegato, waa sheegasho uu iska sheeganayo. Innagu dad islaamaynu nahay, waynu ognahay qofka beentana waa ka xaaraan wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam alkidbu xaaraan buu yidhi nabigu, beentu waa xaaraan hadday rabto lacbi ciyaar ha noqotay. Qofku hadduu uga jeedo xataa ciyaar, Al-Shabaab maanta inayna adeeg dad u samaynin cid walba way ogtahay wey. Iska dhaaf adeeg iyo waro la qodo iyo kanaalo oo biyo lagu duwe iye, iska dhaafe hal guri oo waxa weeye dad xaqdarro looga haysto uma fulin karaan. Dadka qaarkood been bay dadka ku maaweeliyaan si afkaartooda usii jirto. Waxaan waa afkaar iyo mabda wey. Mabda'aas iyo afkaartaas si usii jirto ummadda dhexdeeda ugu sii raagto, waxay u sameeyeen dacaayado iyo been abuuro oo waxa weye aan sal iyo raad lahayn, inay dadka cadaalad u sameeyaan, inay u garsooraan, inay meel heblo tagaan. Xaguu garsooriba nin qori cunug yar oo dhalinyaro oo 15 jir ah oo qori aakaya degta loo suray oo hadaf uu leeyahay aan ogeyn oo maalin walba qori la gagabayo oo cabsanayo meel uuna tallaabo qaadi karin, xaguuba goormuu cadaalad samaynaya, goormuu dad u garsoori, goormuu maxkamad fadhiisan, goormuu kanaalo ku duduw, isagii baa baxsado meel u carara leh. Waxaan hubaa innaga dowladdeena Soomaaliya inay wacyigelin samayso, dadka ku dhiirageliso, dadkaas laga hor keeno. Dagaalka Al-Shabaab ma aha dadka qaarkood say u fahmeen ama dowladdeena lafteedu say u fahantay ma aha. Dowladda Al-Shabaab dagaalka lagula jiro waa dagaal u baahan mabda'a iyagu ay leeyihiin, mabda oo kale qof ku dagaalamaya in la helo. Suurtagal ma aha ninka maanta isagoo baxsadoo cararaya oo meel uu ku nool yahay aan la ogeyn oo tuugahoo dhuudhuumanaya oo meel fagaara aan soo istaagi karin, ninka hadafkiisii ka hirgeliyey xarun weyn oo dowladdu leedahay, ama siduu isagoo hadda uu ku faanayo oo kale gobolka oo kale, tusaale oo kale guddoomiyihii gobolka Allah u naxariistee uu ka fuliyey mabdi'iisii ka hirgelinaya halkaas oo isagoo dhuumanaya oo waxa weeye meel guri isku qarinaya oo meel uun u cararaya, hadafkiisiibuu haddana hirgeliyey wey. Wax Ilaahay qadaro cidna ma celiso wey. Oo wixii qadar Ilaahay subxaana wa tacaala, walow kuntum biburuujin mushayada, waa ka Ilahay qur-aanka uu ku leeyahay. Hadduu xitaa qofku uu sare ad adag dhex galo, qofka Casraa'iilku hadduu ku dhammaado saacaddiisu way tegaysaa, wuuna dhammaanaya. Waana la hubaayo, inagu dad islaamaan nahay, waana yaqiinsannahay qofku meeshii Ilaahay ugu talagalay inuuna dhaafaynin wey.
Waqtigiisa inuusan dhaafin
Haddana waxaas ay sheegayaan in adeegyo ay qabteen Al-Shabaab waa wax been abuura oo in waxba ina ka jirin. Dadku maalin walba beerahooda way qotaan, iyaga ayaa beerahooda iyo waxa weeye hantidoodii marka ayay rabaan inay ku mana sheegtaan ay ku been abuurtaan wey.
ka fasahaday
Dadka adeegyo uma qabtaan, walaac bay kula joogaan. Hadda maalmihii u dambeysay deegaanka la yidhaha Owdhiigle, meelihii laga kaxeeyey iyaga oo laga qabtay, dadka jooga waad la yaabaysaa iyagoo dhahaya intaas sano yaab bay ku noqotay wey. 2 bilood keliya ayay ciidamada dowladdu ay joogaan meelahaas oo laga saaray, nolosha ay dadka bini aadamka ay heleen oo suuqyadoodii iyo shaqadoodii ay xor u noqdeen wey.
beerihii iyo wixii inay qotaan.
Laakiin dad aan xor ahayn oo iyaga fikirkooda ay ku qasbaan oo iyagoo dhahaya muwaaxidiin baan idinka dhigaynaa oo u ka been sheegaya tawxiidkii iyo diintii iyo been ku abuuraya ayay dadka caburin iyo ciil ku haystaan.
Waxaa intaasi sii dheer markuu uu leeyahay deegaanada annaga aan joogno ayay dadka yimaadaan ayuu leeyahay, waa laga soo cararay. Waxaana arrinkaasi oo beeneynaya oo aan in uu hadalkaasi uu yahay mid been abuurad ah. Toddobaadkan aynu ku guda jirno gobolka Bakool, magaalada caasimada Xudur, waxaa soo gaaray in ka badan 100 iyo dheeraad qoysas xoolahoodii baadiyaha ay ku haysteen inta ay ka dhaceen ka soo cararay oo magaalada yimid oo ayadoo ceer ah oo faramaran ah waxba haysan magaalada soo fadhiistay. Marka waxyaabahaas habeeni maalin ayaa dhaco, haddana wuxuu leeyahay waa anaga nala soo aada.
Horta warkaas waxaa weeye war aan waxba ka jirin. Dadka ninka Al-Shabaab aadaya oo ama cadaalad u doonanaya ama waxa weeye nolol adduunyadan inuu ku noolaado u doonanaya, de waa nin aan waxba la soconin ama waxba aan ka warqabin. Qofku hadduu jaahil yahay oo meel loo tilmaamo, waxaa laga yaabaa inuu iska yahay raac iska yahay, dad iska lunsan oo iyaga ama taageerayaashooda fikirka ay faafiyaan ama mabaadiida ay faafiyaan weye warkaasoo kale way. Al-Shabaab baa cadaalad loo doontay, iyagaa la aaday, annaga xagganaga loo soo cararaa, cidina uma cararto, waa laga cararaa way. Maanta waa laga cararaa meeshay joogeen oo dhan kulli waa laga didaa, dadka dhan waa ka wada ordayaan, way ka cararaan. Iska dhaaf inay cidi u orodo, Oo nolol bini aadan loo doontee, wax nolola deegaanadooda kama jirto. Deegaanada ay ka taliyaan wax nolola iyo wax dowladnimo midna kama jirto wey. Waxaasna waa waxaad moodo inay dadka ku khaldaan. Dadkeenu waa dad iska inta badan aan waxbaranin oon aqoon lahayn, oo laga yaabo qofkan waxa uu kuu sheegay ma beenbaa ma runbaa inuuna qofku kala saaraynin. De waxaa cajaa'ib oo la yaab leh maanta iyadoo la ogyahay diinteenna islaamku waxay ka qabto caqiidadan faasidka oo dadkii lagu haleeyey, oo waxa weeye muddo badanna hadda waddanka dhexdiisii ku faaftay, inay haddana ay maanta ku faanayaan waxaas wey. Innaga ayaa muwaadiniina oo dalkeenna difaacashadiisa, diinteenna ilaashadeeda, dadkeenna shacabka daryeelkiisa dowladda laga rabaa wey inay dar yeesho, oo waxyaalo aan jirinba maanta loogu mashquulaa wey. Dadka in wax la baro, in beeraha lasoo booqdo, in meelaha la tago, in dadka bulshada la dhiirogeliyo, in la abuuro dad rajo ummaddan Soomaaliyeed ay ka leedahay oo bilcagsiga middan qaraxa iyo dhibka iyo waxa weeye caqiidada faasidka ah xambaarsan.
Rajo. Waxyaabaha intuu hadlayay ee horjoogahaasi hadalkiisa laga dareemayo mise uu caddeeyey waxaa ka mid ah in dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed oo dhan aysan u aaminsan inay dad muslima yihiin. Waxaana daliilku waa wuxuu leeyahay waxaan ku faafinay tawxiidka ayaan deegaanada, macnaha dadka taas waxay ka dhigan tahay ka hor dadkaasi wax ma haysan. Marka waxaad dareemaysaa in marna uu leeyahay dadka muslimiinta Soomaaliyeed oo iskaga hadal qabsanay, marna uu leeyahay annagaa tawxiidka gaarsiinay. Wuxuu ogyahay dadka Soomaaliyeed in intaasoo kuwa qarniyaal ah ay ahayn dad muslimiin ah oo weliba si dabcan ah ku qaatay, aan lagu khasbin oo aan seef lagu soo gaarsiinin.
Waxa weeye horta warkaas maanta waxay u eg tahay warkii Sayidina Cali bin Abi Daalib. Nimankan horta mabaadii bay leeyihiin, mabaadidooduna marjic waxa uu ah xilligii Sayidina Cali bin Abi Daalib nimankii soo baxay oo waxa weeye khawaarijta la dhihi jiray, warkoodii unbaa meesha yaalla wey. Semberina nimankan oo kale waxay kusoo baxaan conflict ama waxa weeye qalalaase siyaasadeed bay kusoo baxaan. Waxay u ordayaan ma aha diin, ma aha mabda diineed, ma aha tawxiid, ma aha waxbarasho, ma aha axkaam iyo fiqi iyo mabaadii diineed oo ummad la bara ma aha.
Meel oo vacuum.
Waxay u socdaan waa xukun iyo dowladnimo. Waxaan ognahay inuu isagu carabka marinayo ilaa afar dowladeed in lala dagaalamayo wey. Dowladdii Shariifka oo waxa weeye dowladdii Cabdullahi Yuusuf, dowladdii Shariifka, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda jirto oo madaxweyne Farmaajo uu madaxda ka yahay. Afarta dowladoodba way dagaalamayeen. Afarta dowladoodba waxa ay u dagaalamayeen ee meeshan ka jiray waxa weeye istiraatiijiyad rasmi ah iyo waxa weeye qorsho takhdiid waxa la yidhaahdo. Shareecadeenna islaamku way qabtaa wey. Nabigeenuna waa samayn jiray calayhi salatu wasalaam takhdiid. Nimankan sida loola dagaalamayo iyo sida la isaga celinayo kulligood diinta islaamku way qeexday, way qeexday, wayna ka hadashay.
Waxba kamay tagin
Laakiin nasiib darro waxaa noqotay dowladuhu inayna maraynin meeshii loogu talagalay iyo istiraatiijiyaddii loogu talagalay wey. Waxaan ognahay 2006dii innaga Soomaaliya maxaakiimta islaamiga markay ka soo baxaysay, Maraykanku waxay qabanqaabiyeen markas la yidhaha markas mukaafaxat lirhaab la yidhaha, markas la dagaalanka argagixisada loogu magac daray. Markaskaas waa la hirgeliyey, dhaqaale lagu bixiyey, dowladahan khaliijka oo dhan oo caalamul islaami ka jira dhaqaale ku bixiye wey.
wax ku shubay.
Dhaqaalahaas ilaa hadda waa socdaa wey. Dowladdeena Soomaaliya afarta dowladood oo hadda isagu uu sheegayo oo uu sheegaya in intaas dagaal ay kula jireen mukaafaxada la dagaalanka argagixisada lacagaa lagu bixinay wey. Laakiin lacagahaas meelihii loogu talagalay ma maraan, xafiisyo la dagaalanka argagixisada ma la furaa, nidaamka sidii looga hortagi lahaa inayna jirinba.
Marka waxyaalo badana kolley dabcan
Istiraatiijiyad dowladdu ay ugu talagashay nimankaas sidii looga adkaan lahaa lama samaynin. Xafiis looga yaabo maanta warqabad argagixisada ku saabsan, xafiis u gooniya oo sirtooda laga helay inuuna dalka ka jirin. Laakiin
kolley hay'ada ayaa u samaysan oo laga yaaba in
waxaa xaqiiqo ah hay'adaha lafteeda baa la rabaa inayna laga yaaba inayna aqoonin wey, ama kuwo iyaga ka soo galay hay'adaha dowladda ay ku dhex jiraan oo shaqadii ay wax ka wataan wey. Laakiin waxaa la rabaa qorsho dhab ah oo lagula dagaalamayo in la keeno wey. Waxaa la rabaa haddana dadka dad iyaga kasoo horjeeda inay la dagaalamaan. Suurtagal ma aha dad aan iyaga aqoon u lahayn. Waxaa laga yaabaa maanta Al-Shabaab waxa ay yihiin, siday u dagaalamaan, calaamadahooda, sifooyinkooda, ninaan aqoonin inuu leeyahay dagaal baan kula jiraa. Marka qof aadan aqoonin see dagaal ula gelaysaa? Waa inaad taqaano marka horeba, waa inaad qorshe aad ka leedahay wey. Waxaan ognahay Al-Shabaabkii lasoo qaqabtay ciidnimo toogto lama dilo. Sababta loo dili waayey, iyaguba dadka way laayaan, sababta loo dili waayey oo loo toogan waaye kumanaan ma ah.
wax badanaa la toogtaa.
Keliya hal nin iyo laba nin oo xisaab mala, laakiin Al-Shabaab way badan yihiin, soo ma? Qudaad bay leeyihiin, niman wax xukumay leeyihiin, waxay leeyihiin niman amiiraa, waxay leeyihiin. Waxaa la rabaa in waajibaadka Ilaahay kugu addoonsaday la fuliyo wey. Madaxda dowladda waxaa laga rabaa waajibaadkaas inay fuliyaan. Ilaahay baana Ilaahay subxaana wa tacaala waa inay aaminaan inay ajirka helayaan, sida iyaguba ay u aaminsan yihiin inay ajirka helayaan qarxintooda iyo dilkooda iyo dhagartooda. Waxaa la rabaa inay aaminaan inay ajirka helayaan dilkooda iyo layntooda.
In ay dhanka kalena ay ka timaado.
Si fiican.
Waxyaabaha uu ka hadlayo waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay dadka jilicsan iyo waayeelka iyo agoomaha iyo haloo naxariistuu leeyahay. Waxaan ognahay in keliya kiis Zoobe ka dhacay inta ay agoon iyo rajo ka dhigeenna oo ciidaas ay ka badan tahay. Marka isburintaas naftikeeda.
Waxa weeye taas waxaa burinaya kuwa uu dhiiro gelinayo khaldan wararka ay soo duubaan oo ay ku hadlaan maalin walba ku hadayaaqaan. Mid ka mida isagu wuxuu yidhi baa la yidhi inaad isgoys isku qarxisaan, inaad xarun dawle isku qarxisaan, inaad xarun ciidan isku qarxisaan, waa isugu kaana mid, hadafkeenu waa mid oo waa inaan jarno galna buu yidhi baa layidhi. Mid iyaga ka mid ah saas yidhi baa layidhi.
Sax.
Waxaa weeye iyagu warkaas baa burinaya.
In la dhinto le
Hadduu daryeelayo dad masaakiina oo waayeel daryeelayo oo dumar uu daryeelayo, mayna taasi dhacdeen. Iska dhaafee, waxaa astaanta lagu garta ka mid a inay dadka cuqaasha allaayaan, dadka waxgaradka allaayaan, dumarka laayaan, carruurta inay laayaan.
oo odayaasha oo u dambeeyey 82 jir toddobaadkan gudihiisa.
Waana mid asalka xitaa waxay ku leedahay Sayidina Cali ibni Abi Daalib 2000 iyo waxaan u malaya 12,000 buu nimanka khawaarijta ka dilay. Markuu nimankaas laynayey magaalo la yidhaha Nahrawaan oo ku taalla Baghdad iyo waxa u dhexaysa magaalo la yidhaha Xalwaan oo dalka Ciraaq ku taalla, waa lagu ballamay in laysugu yimaado wey. 12,000 bay abaabuleen. 12-kaa nin waxay isu abaabuleen oo 12,000 oo ciidan. Markay ciidankaas abaabuleen baa meeshii lagu ballamay intaan la gaarin bay waxay dileen saxaabi la yidhahda Khabaab ibnu Arati. Saxaabigaas saxaabigii jaliilka oo la yaqaano caanka ahaa saxaabada nabiga dhexdiisa bay dileen.
Saxaabiga jaliilka ahaa.
Xaaskiisiiyo uur leh bay isagana gowraceen. Xaaskiisii markay gowraceen buu Sayidina Cali bin Abi Daalib wuxuu go'aansaday nimankaas in la laayo, la cirib jira ma ahane wax kale inayn ahayn. 12,000 40 baa ka baxsatay. 12,000 bay ahayn, 40 nin keliya ka baxsatay, intii kale waa la laayay. Nimankan marka sifaad bay leeyihiin, sifaaddaas iyo calaamaadkaas waxay la salgalaan nimankaas wey. Marjicoodu waa meeshaas wey. Nolol ma rabaan oo dowladnimo ma rabaan oo diin ma rabaan oo wax dad bini aadama iska dhaaf inuu dar yeelaan, in dhiig la daadiyo, dad la dilo way waxay ku faanaan wey.
Keliya in dhiig la daadiyo,
Waxaa weeye wax kale oo hadaf ay leeyihiin ma jirto wey. Marka ninka waxaa samaynaya maanta ma cid baa ka dhagaysanaysa Soomaaliyeed? Dad baan daryeelnaa, dumarkaan xanaanaynaa, waaye agoomahan daryeelnaa, dadka garoobada ah iyo baan garab u nahay.
agoomaha
Waa iska been abuur wey, waa matalaad. Wuxuu matalayaa nabiga calayhi salatu wasalaam. Xadiid waxa saxiixa uu ku leeyahay: mithlu aladii yamshi maca alarmulati wadawi lcubuudiya mithla almujaahidi fi sabiili illah. Qofka dadka garoobada ah iyo dadka masaakiinta ah iyo dadka darinyarta ah qofka la shaqeeya, qofka Ilaahay dartii u shahiiday buu la mid yahay. Xadiidkii buu daliil usoo qaadanaya, bilcagsi wey.
meel uusan lahayn u dhigaa marka meel
Waa wadcu shayi fii gayri maxali, waa shay meel una lahayn la dhigo wey. Waa kelimad xaqa, laakiin isagu muxuu ula diishanayaa baatil wey. Waa Sayidina Cali bin Abi Daalib wuxuu yidhi: kalimatu xaqin uriida biha albaatil. Waa kelimad xaqa, laakiin waxaa looga jeedaa baatil wey. Dadka masaakiinta ha loo kaalmeeyo, dadka ha la garab qabto uu isagu leeyahay, laakiin muxuu u qarxinaya, muxuu u dilaya hadduu run sheegayo? Waa been abuur aan waxba ka jirin wey. Sababtoo ah waxa weye waan ognahay maalin walba dumarka la laynayo, maalin walba qaraxa inta ku dhacay, intaasoo dumar ah ku dhimata maalin walba wey. May ka daayaan qaraxa hadday run sheegayaan? Waa been abuur. Axaadiida rasuulka calayhi salatu wasalaam iyo aayaadka Ilaahay bay ku been abuuranayaan wey.
waxyaabaha markuu iska dhigaayo inuu yahay qof dadka Soomaaliyeed iyo masiirkooda ka naxaaya, uu leeyahay dadka ganacsatada ah waa inay maalgashigooda ay kordhiyaan, annaga fursadahan siinaynaa. Waxaan ognahay inta keliya oo qaraxa dad ganacsato ah oo laga burburiyey hantidooda oo la niid jibiyey oo intaas marka xisaab lahayn ayaa dareemi karta, oo haddana qofka uu sheeganayo inuu islaam ama diin, haddana in hanti qof muslima uu leeyahay uu burburiyo, naftiisa banaystay, oo haddana saas u hadlo.
Waxa weeye horta taas waa baaq uu lacag ku raadsanaya isagu. Waxaan dhihi karnaa isagu uma danaynaya ganacsato wey.
Si fiican.
Ganacsato waxaan ognahay inuu maalin walba lacag xoog uga qaato, maalin walba iska dhaafay ganacsatee dadkii danyarta ahaayoo masaakiinta ahaayoo xoolaha ku dhaqanaya baadiyaha Bay magac been abuura intay ku sameeyaan bay lacaga ka urursadaan way.
Baadiya
Laakiin bilcagsi ganacsatadu iyagaa laga rabaa inay fahmaan waxa runtaa way, wax xaqiiqada iyo meeshuu u socdo. Isagu wuxuu leeyahay waa dhaqaale raasiyo, horday way nagu daba yartahay, na soo gaara wey, waa warkiisa loo qaadan karaa wey. Looma qaadan karo war xaqiiqo iyo run ku salaysane. War anagu waan tabar dhignay oo waana la laayo, meel waan ku baxsanno waan la'nahay, Annagana soo gaara buu warkaas u dhigmaa.
Na soo gaara. Marka uu ka hadlayo shisheeyaha ayuu badanaaba ka hadlay in wadanka ciidamada joogo waa lagu soo duo. Marka aan fiirinin in ciidamada tusaalahaan haddii ajnabiga ah ee dalka jooga in ayaga ay sabab u yihiin, waayo haddii ay dhibkan iyo ummadda ay ku hayaan ay ka joojin lahaayeen, ay Soomaali dabcan uma baahateen. Marka waxa isaga uu sabab u yahay oo la ogyahayna in hataa maleeshiyaadka ay ku jiraan koox ajaanib ah oo dembiye galay oo la daba joogo, asagoo waxaasoo dhan shabakado oo mujrimiin isku haysto, inuu haddana tilmaamo dhanka kale dadku inuu ujeediyo isku dayo.
Waxa weeye horta taas waxaa la yidhi isagu hadde hadafkiisu ka hadlay way. Waxaa laga yaabaa ninkaas warkaas markuu sheegayo inuuna ku xisaabtamaynin meesha uu joogo. Hadduu uu leeyahay annagu islaamkaan u taagannahay oo mabdii islaamkaan hirgelinaya, xataa uu Soomaali ka gudbay oo ajaanibtii tafayo, dee waxaa in loo sheega mudan Ugandhayska iyo Burundiga innaga nala jooga oo maanta dalka Soomaaliya 24,000 oo ciidanaa joogta way. Dadkaas diinta kama xigo. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam dadka loo soo diray bay kamid yihiin. Hadduu isagu wax fahmayo, uu caqiide leeyahay, uu diin yaqaano, lagama xigay. Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam mid caddaana la joogay, mid madowa la joogay, cidna muuna aabayeelayn. Laakiin ma una dhaheen maanta dad Afrikaan Ha, keligay baa muslima wey.
Keligee Muslim ah.
Waxaa meesha ka muuqata adiga hadaf ah haddaad leedahay waa inaad hirgelisa waxaagii wey, waa inaad la dhiilgarayso madaxda. Haddaad wax garanayso, dee ciidamada Ugandhayska wayba kaa rabaan diinta inaad u sheegtay, inaad u timaadid. Ciidamada Ugandhayska iyo Burundiga kuwooda islaamka waaba la gartay, kuwooda gaalada inaad u tagtid oo macaamil wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan ood risaaladii Nebi Maxamed haddayna waxaa been abuur aad ku samaynaysaa risaaladii Nebi Maxamed wey.
Risaaladaas gaarsiiso. Aad ka
Risaalada Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam reer ma laha, qabiilna ma laha, Soomaali ma laha, Etoobiyaanna ma laha, laakiin waa risaalo xaqa oo ninka Ugandhayska ah iyo ninka Burundiga iyo ka Itoobiyaanka iyo ka Kenyaatiga ay kulli u wada siman yihiin wey. Haddii mabdii islaamka aad ka turjumaysid wey. Haddaad been abuur ku samaynaysidna, dee wuu ku soo qabanaya. Haddii madax qaran oo kula xisaabtanta la waayo oo tiirkaa ku geysa been abuurka aad ku samaynaysa mabda'a islaamka, caqiidada islaamka ee saxda ana, dee cadaaladdu iyadaa ku keeni doonta miiska. Wuxuu yidhi baa la yidhi hadda ka hor nin la yidhaahdo nin hadda dadka Sacuudiga ku xiran oo la yidhi Caydulqarani la yidhahdo oo toogasho lagu xukumay baa waxaa la yidhi waktigaa cadaalad kugu samayn doona way. Hadda xabsi buu ku jiraa. Dadka la buunbuunin jiray afkaartan oo adduunka u kala gudbin jiray buu ku jiray way. Maanta cadaaladdu uu xiran yahay, isagoon cidina keenin bay miiska cadaaladdu ugu timid way. Haddee qofka haddii Ilaahay subxaana watacaala diinkiisa oo ku been abuuro, isaga cadaaladda imaanaya, waqti aan fogeyn bayna cadaaladda ku imaanaysa.
Nafta kale in diinta laga been sheego dembiga kabaa'irta la eg tahay islaamka, in oo rasuulka laga been sheego mase ayadan fasar aysan lahayn la siiyo oo tashwiih lagu sameeyo.
Horta taas xadiid baaba saxiix u caddaynaya. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii igu been abuura falyatabawa maqcadahu min annaar. Qofkii aniga been abuur igu sameeya, Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam waxaan uga sugnaanin iqraar oo waxaan uga sugnaanin qowl, waxaan ficil uga sugnaanin, saddexdaa shay nabiga calayhi salatu wasalaam bay uga sugnaadaan wey. Waxaan in agtiisa lagu sameeyey oo nabigu shaygaas waa xalaalna una dhihin, waa xaaraamna una dhihin, in ficil uu sameeyey nabiga calayhi salatu wasalaam looga daydo oo uu nabiga calayhi salatu wasalaam raadkiisii la hayo, iyo inuu qowl uu dadka amray wey. Saddexdaasay wax uga sugnaadaan Nebi Maxamed calayhi salatu wasalaam. Intaa midaan midna uga sugnaanin bay iyagu samaynayaan wey. In la isqarxiyo oo qof bini aadam iska dhaaf, in bini aadam la nooleeyo oo waxa weye wax la baro oo aqoon loo sameeyo oo tawxiid loo qabto oo la islaamiyo iska dhaafe, inay laayaan bay u socdaan wey.
Dad muslimiin ah.
Ha, dad muslimiina inay laayaan bay u socdaan, weliba gaalo ma laayaan. Waa xadiidkii, xadiid saxiixa nabiga calayhi salatu wasalaam uu yidhi yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Waxay laynayaan dadka islaamka ah, gaaladana waa ka tegayaan wey. Gaalo ma laayaan. Gaaladu iyagoo kaniisaday leeyihiin ma aadaan, ma qarxiyaan, ma aadaan. Waxa ay laynayaan maalin walba waa dad islaam.
Waa dad muslimiin.
Marka waxa weye been abuurkaasna nabiga calayhi salatu wasalaam aayad qur'aana ku soo aroortay: waman adlamu miman iftaraa cala allahi alkadiba huwa yudcaa ila alislaam wallahu laa yahdi alqowma alظaalimiin. Yaa ka dulmi badan buu yidhi Alla subxaana wa tacaala qofka ku been abuurtay Ilahay subxaana wa tacaala.
Oo Ilaahay diintiisa ku been abuurta, aayaadkiisa ku been abuurta, qofka dulmi badan maba jiro. Marka waa dhaalimiin, wax ka dulmi badanna koonkan Ilaahay ma soo marinin wey. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay fahmi doonto, waxaana ay ogaan doonaan iftiraha iyo been abuurka diintooda ay ku samaynayaan, oo caqiidadooda ku samaynayaan, oo dhaqaalahooda ku samaynayaan, oo dowladnimadoodii iyo hadafkooda ay ku samaynayaan, intay fahmaan inay isdaba raacin doonaan. Maanta way yar yihiin, hal gobol oo ka mida Soomaaliya way ka joogaan dalka Soomaaliya, hal gobol keliya ayay ka joogaan, inta kale waa laga saaray.
Inta kale waa dhuumalaysi.
Magaaladeennan Muqdisho mar bay geeska gees gacanta ku hayeen, waxa waa laga saaray. Maxaa ka saaray? Been abuurka iyagu ay samaynayeen baa ka saaray, wax kale kama saarin.
Daawadayaal, barnaamijka Samwade ayaad la socota hadda haddii aad nagu soo biirtay. Waxaana ka hadlaynaa horjoogaha argagixisada Al-Shabaab Axmed Diiriye, cod u dhawaan soo duubay oo aan falanqeyn ku sameynayno. Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan ayaana stuudio la jooga. Barnaamijka waa uu ku furan yahay, fikir ku aadan mawduucan ka hadlayno waad nala soo wadaagi kartaa oo telefoonada shaashada ka muuqanaya ayaad soo wici kartaan. Marka la fiiriyo islaamka iyo in dacwada dadka la gaarsiiyo xilliga nabadda ah iyo inaad adiga wax oo nabad aad ku heli kartid aad dadkii dhiigooda u banaysatid oo aad adoo munkara reebay dhahay oo inaad mid ka sii wandishid oo qof bani aadan ah oo muslim ah naftiisa aad ka takhallustid oo maalin habeen maalin aad usoo taagan tahay, weliba aad adoo sii banaystay oo dadkii gaalaysiiyey. Marka aan fiirino in si dacwadda dadka muslimiinta ah mise islaamka dadka la gaarsiiyo, dabcan waa loo baahan yahay in qofka maalin kastaba qaladaad ayaa ka dhici karo, nafi shaydaana ku la xiriiro, waa u baahan yahay qofkii inuu wax qof wax u sheegay inuu helo. Laakiin in qaab violence ah mise rabshid iyo dagaal iyo gacan ka hadal iyo qaraxin iyo habeen maalin loo soo taagno oo haddana aayad lala soo lagu dul akrinayo.
Waxa weeye horta aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye qofka bini aadamka ah markuu muslim yahay, horta waxaa la rabaa mabaadi'da islaamka inuu yaqaano wey, maqaasida shareecada islaamka oo nolosha bini aadamka ay uga qasadsan tahay inuu yaqaano wey. Hadday tahay wada noolaanshaha adduunka ama dad gaala ama dad muslim ay ku wada nool yihiin, hadday noqoto islaamka laftiisii dadka islaamka saad ula dhaqmayso. Ilaan waxaan ognahay dadku waa wada ahlul islaam, Soomaaliya dadku waa wada muslimiin, laakiin dadka qaarkood haddaad aragto iyagoon diintii ku dhaqmayn, shareecada islaamku waxay u samaysay nidaam loola dhaqmo. Tusaale, qofbaa faasiqa waana ahlulislaam. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana fadaka almuslim alladii huwa fii dimati illahi wa dimati rasuul. Qofkii u jeedsada meeshaan u jeedsanayno qibladiya, salaada aan tukanayno tukada, wa akala dabiixatana, dadka muslimiinta waxay gowracayaan cuna, fadaka almuslim buu nabigu ku tilmaamay. Qofkaas wey qofka muslimkaa. Qofka muslimkaa marka dhiiggiisii, maalkiisii, cirdigiisii intaba waa kaa xaaraan wey. Mar hadduu qofku ehlu tawxiid yahay, adiga waxaad leedahay xaqaad u leedahay inaad tidhahdo wax baro, diinta islaamka baro, waxaan iska dhaaf, xaaraanta iska dhaaf, zinada iska dhaaf, khamrada iska dhaaf, beenta iska daa, ballanka baxa iska dhaaf.
Wax toos saan ma aha,
Wixii islaamku uu lahaayee mabaadidii tirada badnayd baa la rabaa inaad u sheegtid wey. Haddaad taas weydo, hade jihaadku wax jihaad la yidhaahdo mar buu waajibaa wey. Fardu kifaayo sideedaba mar buu fardu cayn noqdaa, inta kalena fardu kifaayo wuu u badan yahay. Jihaadku waa qayb ka mida diinta islaamka, waana xaq oo jihaadku weligii waa jiraya wey, waana jira aayado qur'aana, aayadaha jihaadka kusoo degay waa malaayiin wey, waa tiro badan yihiin, laakiin shuruud iyo arkaan buu leeyahay.
mansuukh ma aha.
Jihaadku iska gal ma aha, shuruud iyo arkaan buu leeyahay, mukaafa'aa jirta. Soomaaliyana bataatan wax jihaad la yidhaahdo maba ka suurtageli karo, waayo mukaafa'ada waxaa ka mid a ninka aad la dagaalamayso hadduu hub waaweyn u wato, adigana hub waaweyn aad haysatid wey, oo balance ay jirto wey. Haddaad weydo mukaafa'o, qofka muslimkaa wuxuu u dhigmaa laba nin oo gaala ah. Hadday saddex soo noqdaan, shuruudaha jihaadka ka mid maaha inaad dagaal gashid wey, waad ka bixi kartaa wey. Hub waa inaad haysato, waa inaad dagaal haysato, waa inay dowladda kugu dhisan tahay, waa inaad imaam leedahay, waa inaad leedahay jeish iyo ciidan dhisan oo kala dambayn leh oo nidaamsan oo madaafiicdiisa iyo wixiisa wata waa inaad haysatid wey. Marka ma suurtagelayso koox yar oo daa'ifo ah oo kooni u baxday Inay jabhada abaabulaan oo toban toban isu abaabulaan, laba saban soo iibsadaan, inay dadka bambeeyaan ama bambooyin intay soo dadka iska gorgaraacaan oo saldhigyada iyo waxaas.
Wax loo jihaada, hadafka jihaadka in dadka muslim islaamka in la gaarsiiyo, dadki way yihiin muslimiina.
Maha dadku islaam waaba yihiin. Meeshan waxaa la rabaa dowlad dhisan oo ciidan leh oo awood leh oo xarumo leh. War waxaa la rabaa laguma xisaabtamo 12,000 oo ciidana, 30,000 oo ciidana, 100,000 oo ciidana, 126,000, 124,000 bay ahaan saxaabada nabiga calayhi salatu wasalam Nebi Maxamed markuu geeriyoonayo. 120,000 maanta Al-Shabaab wax u dhow bay noqon karaa, iska dhaafay 10,000 xataa ma gaaraan. Marka 10,000 oo askara adigoon haysanin oo hadaf aan u yeeli karin oo jihayn karin, seed u sheegan kartaa jihaad baa geli kartaa? Ma dhihi karto. Jihaadku inkastoo u baahan yahay mawduuc gooniya in lagu falanqeeyo looga hadlaba, laakiin waxaa runta la rabaa dadkan waa daa'ifo yar oo dowlad kastoo soo baxda la dagaalamaysa. Dowladda baa la rabaa inay dadkaas gacan bira ku qabato. War beena waxba tari maayo, laakiin dowladda waxaa laga rabaa dadkan hadaf inay u samayso oy qabato, kii ay soo qabatoy keento fikirkii iyo mabdi intay ka bedesho mabda xalaala oo islaama oo muctadila oo cadaalada oo wanaagsan, dadka in la nabadgeliye ah lagu shubo way, oo wadaniyada dalkan inaan wax la yeelina wax la dhiso way, dalkan in wax la yeelayo oo wadaniyad lagu abuuro oo dowladnimo lagu abuuro, dowlad jacayl lagu abuuro oo wanaaggaas lagu abuuro. Markaas wuxuu noqonayaa qof muslima oo wanaagsan buu noqonaya. Hadduu ka haro markaas waa la rabaa way, hadduu ka hari waayana dee muxuu isaguba dadka uu qarxinaya, isaga maxaa loo daynaya way? Waa in la qabto ummaddana, waxa weeye dhibkiisa laga soo gaabiyo.
Oo si looga nasto. Guud ahaan barnaamijka Samwade ee toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Aada u mahadsan yahay waxaa igala qayb galay barnaamijka ana waqtigiisa aada u mahad celinaya Sheekh Nuur Sheekh Cusmaan oo ducadda Soomaaliyeed ka mid ah. Anigoo Cali Cabdiraxmaan oo idinla socodsiinayey, waxaan sidoo kale umahad celinaya saaxiibadii dhanka farsamada inoo joogay. Barnaamijkan laba intaan ku kulmi doono, asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakatu.